Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى أشرف الأنbiyaءi walmursaliin، nabiyina Muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Waxaynu maanta bilaabeynaa in sha Allahu tacaala risaaladii la odhan jiray Alqawaacid Alarbac liimaam adacwa Sheikh alislaam Moxamed bn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan Atamiimi raxmat ullahi tacaala caleyh. Risaalada hadda ka hor iyadoo faahfaahsan oo dheer baanu akhrinay, marka hadda inaan koobno insha Allahu tacala baynu isku dayeynaa. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullahi tacaala caleyhi waa haniyu can atacriif, imaam dhashay weeye 1115-tii hijirada, wuxuuna geeriyooday 1206-dii hijirada. Nin imaamo caalima ayuu ahaa, aabihii baa nin caalima faqiih ahaa, awowgii baa sidoo kale ahaa, adeerayaashii iyo walaalihiina sidoo kale ay ahaayeen. Marka waa imaam jahada fii sabiili illaahi bisinaanihi wa lisaanihi, oo isku dayay inuu diinka Ilaahay khaladaadkii lagu soo daray iyo inxiraafkii yimid uu saxo. Marka camalkaas iyo mashruucaas qiimaha badan ee diiniga isagoo ku jira ayay tii Allana u timid oo xilliga aynu soo sheegnay geeriyooday. Risaalada marka waxay ka kooban tahay afar qaacido oo uu ka wada sheekhu, afar mas'alo ama afar asal oo towxiidka ku lug leh, oo ay ummad badan ku khaldameen xilligiisii iyo ka horba, ilaa aminkana khaladkeedii taagan yahay oo uu sheekhu rabaa inuu saxo. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: as'al allaha alkariima, Allaha boqorka waxaan weydiisanaynaa ama deeqda badan, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, an yatawallaaka, inuu gacanta kugu dhigo addoon oo uu ku maamulo, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Yatawallaaka, tawaligii marka uu Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa khaaska uu weliyi jiray, gacalka u noqon jiray, ee arrimahooda uu xifdihi jiray, ee uu ilaalin jiray ayuu sheekhu ka wadaa. Waxaan kaloon weydiisanaya Ilaahay subxaanahu watacaala an yajcalaka, inuu kaa yeelo, mubaarakan, mid khayrkiisa la badiyey, aynamaa kunta, meel walbood joogtaba. Taasna waxay ka dhigan tusaysaa sheekha naxariistiisa iyo danqashada uu saa'ilka u danqanayo ee uu jecel yahay Ilaahay inuu khayr adduunya mid akharaba u furo. Waxaan kaloo weydiisanaya waan yajcalaka, inuu kaa yeelo, miman duulki idaa uctiya, haddii wax la siiyo, shakara, Ilaahay u mahadnaqi, ku shukriya. Waida ibtuliya, haddii la imtixaano, la jaribo, adduunkiisa iyo aakhiriisa lagu jaribana, sabara, sabriya. Marka adduunka marka lagu imtixaanayana waa in masaa'ib adduunya kugu dhacaan, midda diineedna waa in diinkaada lagugu dhibo, xaqi lagugu rafaadiyo. Waidaa adnaba, hadduu dambaabana, istakfara, Ilaahay dambi dhaaf weydiista inaad noqoto. Fa ina hadihi halaatha, saddexdaa arrimood oo Ilaahay nicmooyinkiisa in laga shukriyo, ee imtixaanka imanaya lagu sabro, dembi haddii la gala la toobad iyo dembi dhaaf Rabbi la weydiista ah, waa cinwaanu sacaadati, liibaanta tusaalaheedii ama cinwaankeedii ama halkudhageedii ama boodhkeedii. Waa inaga soo maray, culimaduna waxay yidhahdaan aslu sacaadati ama cinwaanu sacaada waa laba shay: ambiyada oo khayrkay sheegaan iyo warkay sheegaan la rumeeyo, tasdiiqu alambiyaai fima akhbaruu, wa taacatuhum fima amaruu, amarkay sheegaan iyo waxay ummadda faraan iyo waxay ka reebaanna laga hadho, waxay faraanna la fuliyo, wixii war ah ay Rabbi ka soo gudbiyaan iyo axkaam khabari ana la rumeeyo oo loo hogaansamo ayaa cinwaanu sacaada. Cinwaanu shaqaa aw shaqaawana waa cagsigeeda, oo waxaad odhanaysaa waa takdiib alambiyaai fima akhbaruu wa taacatu amrihim bira'yi walhawa. Saasay culimmadu yidhahdaan, ambiyadii oo khabarkoodii la beeniyo, amarkay fuliyeen ay soo gudbiyeen ama ummadda ay ka reebeen oo lagu bushiyo hawe iyo ra'yi, adig waxay kulata lagu bushiyo, waa cinwaanu shaqaawa. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga badbaadiyo. Iclam, ogow buuhi sheekhu, arshadaka Allahu, Ilahay ha kugu hanuuniya, litaacatihi, daacadiisa, oo daacaduna waa muwaafaqatu lamri, amarka Ilahay la waafaqo, bilimtithaali, fulin iyo fartoomid lagu waafaqo wey. Ana alxaniifiyata, diinta toosan, alxaniifiya waa alariiqa almustaqiima, wa asluhu min alxanafi, walxanafuna waa almayl walcuduul can ilbaili ilaa ariiqi alxaqi loo leexdo weeye. Marka xaniifiya huna marka waa nisba ila atawxiidi walxaniifiyati, oo toosnaanta ah oo atawxiid ah. Millata Ibraahima ahayd, an tacbud Allaha, inaad caabuddo wey. Xaniifiyadu waa inaad, oo diintii Nebi Ibraahim ahayd, waa inaad caabuddo wax Ilaahay keligii. An tacbud Allaha, alla inaad caabuddo, waxdahu, keligii xaal uu yahay, mukhlisan, adoo u saafigaraynaya, lahu, lilaahi, addiina, towxiidka iyo cibaadada iyo daacada. Wabidalika, Ilaahay keligii in la caabudo loona saafigareeyo cibaadada iyo towxiidka iyo diintaba, ayaa amara Allahu, Rabbi uu faray, jamiica annaasi, dadkoo dhanba.
Wa khalaqahum, una abuuray, laha ay lilcibaadati waltawxiid, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Suu Rabbi u yidhi: jinka maanan abuurin iyo insiga inay caabudaan may wax kale oo maanan abuurin. Faidaa carafta, haddaad garatay, muslimow, ana Allaha khalaqaka, Rabbi inuu kuu abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa, faclam, waxaad ogaataa, ana alcibaadata, alloo la caabudo, laa tusamaa, laguma magacaabo, cibaadatan ila maca tawxiid. Ana alcibaada, cibaadadii sharcigeed buu u jeedaa sheekhu, ee jinsulcibaada ooma jeedo, lanna jinsulcibaada waa acamu min cibaadat illah. Marka ana alcibaadata, cibaadada Rabbi la caabudayo, laa tusamaa, laguma magacaabo, cibaadatan lama yidhaahdo. Laa tusamaa ay tasmiya sharciya, ma aha tasmiya lugawiya. Wuxuu sheekhu u jeedo luq ahaan waa la odhanaya: kulu man khadaca wadalla lilahi aw ligayrihi fahuwa caabidun lahu. Laakiin hadda wuxuu u jeedaa alcibaada sharciya ee Ilaahay uu aqbalaya. Laa tusamaa, tasmiya sharciya lama yidhaahdo, cibaadatan ila maca atawxiid, ila maca aliimaan, ila maca alikhlaas. Ilaahay oo lagu gooni yeelo shaygaas mooyeen cibaada ma aha. Idan asaaskii halkaasuu sheekhu ka bilaabay muqadimadiiba. Kama ana asalaata, salaada sidoo kale, laa tusamaa, lama yidhahdo, salaatan lama yidhaahdo sharcan. Luqatan waa la odhanaya. Ayib, irjic fasalli fainaka lam tusalli. Itlaaqi lugawi waa nabigu waa kuu sheegay: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Idan saxaabigii wuxuu arkay inuu tukanay, laakiin salaad sharciya ma ahayn. Aduguna haddadan tawxiidka Ilaahay u saafi garaynin, falkaada iyo khuduucdaada iyo cibaadadu ma aha cibaado aad ku magacowda adu cibaado. Kama ana asalaata laa tusamaa salaatan ila maca ahaara. Tahaaradu shardi bay u tahay salaada asixideeda cinda alqudra. Ninkii marka salaad tukada biduuni tahaaratin, isagoo tahaaradii awooda, ma aha wuxuu la yimid salaad ma aha. Faidaa dakhala shirku, wadaajin hadday soo gasho, fi lcibaada, Ilaahay lala wadaajiyo shaygii cibaadada axadka lala wadaajiyo, fasadad, way burtay cibaadadii, kalxadati, sida waxyaabaha weysada jabiye oo kale. Idaa dakhala fi tahaara, hadduu weysadii soo galo, weysada waa jabaysaa. Salaadii haddii shardigeeda la waayo, way buraysaa. Weysadii haddii shardigeeda la waayo, way buraysaa. Cibaadaduna shardigeedu waa maxay? Waa altawxiid walikhlaas ayuu sheekhu ku yidhi. Marka ma kala hadhaan. Saa darteed shuruuda oo shuruudu sixada ah ama waxyaabaha nawaaqida la yidhahdo, shuruuddan iska dayne, waxyaabaha nawaaqida la yidhaahdo looma shardiyo ikhtiyaar iyo cilmi, looma shardiyo ikhtiyaar iyo cilmi. Hadda adoon ogeyn haddii kaadi kaa timaado, weysada way burtay. Haddii intaan dhabarka kugu dhufto oon bur kugu dhufto kaadi kaa soo boodo, weysada jabtay, adoon dooranin oo qasbanba oon warba u haynin. Marka naaqidka shirkiga hadduu yimaado ikhtiyaaran aw cilman aw bigayri cilmin, waa towxiidkii waa dubinaya, ka nawaaqid asalaati walwudu. Faidaa carafta, haddaad garatay, ana shirka, shirkiguna waa wadaajin. Asluhu fi luga waxaa weeye waa almusaahamatu fi shayi binasiib, almusaahamatu fi shayi binasiib, inaad shay wuxuun ku yeelataa shirki luqa la yidhaahdaa. Istilaaxa sharcigana in badan baad marteen, waa ihbaatu shariikin lilahi fima huwa min khasaa'is illah. Ana shirka idaa khaalata alcibaadata, shirkigu hadduu dheeho cibaadada, afsadaha, wuu burinayaa, wuu burinayaa hadduu dheeho. Wa axbata alcamala, camalkiina wuu hoobinayaa. Wa saara saaxibuhu, ruuxii sameeyey shirkigaasna wuxuu noqonayaa min alkhaalidiina fi nnaar, kuwa naarta ku waaraya. Sheekhu halkaa marka wuxuu qariray asal ah shirki iyo cibaado hadday kulmaan, cibaado waa burtay, camalkiina waa hoobtay. Ninkii mushrika ahna xilliguu doonaba ha joogo, qabla alislaam wa bacda alislaam, fi lfatra aw fi gayriha, waa khaalidun mukhaladun fi nnaari cinda sheikh raxmat ullahi tacala caleyh. Wa saara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar, wuxuu noqonaya kuwa naarta ku waara. Carafta, waxaad garanaysaa inta dad fahantay, ana ahama maa calayk, waxa ugu muhiimsanee ku saaranaya laazimka kuga haddaad addoon Ilaahay tahay waxaa weeye macrifatu dalika, shirkigana aad iska ogaato oo towxiidkiina aada barato. Laba shay buu sheekhu tarkiisiye, ashirku watawxiid, inaad barataa waajib kuga ah. Lacala Allah, Ilahay wuxuu mudan yahay, an yukhalisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabakati, shabakadan oo shirkigu u daadsan, shabaqa shirkiga u daadsan ee ay qubuuriyiinta wadaan ee wadaada wadaan ee adduunka hadheeyey. Waxaad kaga badbaadi kartaa inaad barato mafhuumu tawxiidi wa mafhuumu shirki. Wa hiya ashirku billah. Lacala Allah an yukhalisaka min hadihi shabaka. Shabakada tee wey? Shabaqada daadsan Wa hiya shirku billah. Shirkiga wasaaishiisii, duruqdiisii, anwaacdiisii waa shabaq daadsan oo nin walba lugta u galahaya, ilaa man xaqaqa tawxiida wacarafahu xaqiiqatan. Wa hiya shirku billah, ilah loo shariik yeelo weeye, aladii qaala Allahu tacaala fiih, ee Rabbi uu ka yidhi shirkiga asaga ah: ina Allaha laa yakfir, lama dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo, bihi asaga, wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, wixii shirki ka sokeeya, liman yashaa, addoonku doonan u dhaafaa. Wadalika, arrinkaa wuxuu ku suuragelayaa inaad shirkiga ka badbaadiya shabakadiisa bimacrifati arbaci qawaacida, afar qaacido inaad fahanto, dakaraha Allahu tacala, Rabbi uu sheegay, fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Alqaacidatu aluulaa, qaacida u horeysa waxaa weeye an taclama, inaad ogaato, ana alkufaara, gaaladii, aladiina gaaladaasoo qaatalahum rasuulullah, rasuulka uu la dagaalamay markii lasoo diray, muqiruuna, way ictiraafsanaayeen, way aaminsanaayeen, way ictiqaadsanaayeen biana Allaha tacaala huwa alkhaaliqu, Ilaahay keligii inuu wax abuuray, alraasiqu, keligii in irsaaqada uu bixiyo, almudabiru, maamulkana keligii uu leeyahay koonka la maamulo. Wa ana dalika, ictiqaadkaas iyo ogaalka ay intaa ogaayeen, lam yudkhilhum, muusan gelinin, fi lislaami, islaamka gudihiisoo muslimiin kama dhigin. Inaad garato Ilaahay inuu keligii khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabir yahay oo maalik yahay oo hani yahay, inaad barato sifaadkaas ama rabbinimadan Ilaahay ku saabsan ama tilmaamihiisa ku saabsan, lam yudkhilhum fi lislaam, islaamkii khaaska ahaa iyo kii caamka ahaa ee ambiye lala soo diroo dhan ama kii khaaska ah ee Nebi Maxamed lala soo diro keligii ee u dambeeyey, midna kusoo geli maysid. Islaamka caamka waxaynu ka wadnaa ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaadati fi ayi zamanin wa ayi makaan, Ilaahay keligii oo cibaadada lagu gooni yeelo meel walbaad joogto, Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed. Islaamka khaaskana waxaa laga wadaa ifraad ullahi bilcibaadati fima amara bihi Muxamedun sal alay wasalam. Ila waxaa jira awaamir iyo cibaadaad aan ambiyada hore iyo rususha hore la siinin inaga inoo khaas ah, laakiin aslu tawxiid wa aslu islaam ummaddii iyo ummadahoo dhan iyo ambiyadoo dhan way wadaagaan, waana ka saman yihiin. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilka kutusahaya towxiid rububiya walasmaai wasifaat inaan islaamkii lagu soo gelaynin, muslimna aan lagu odhanaynin, qowluhu tacaala wey: qul man, ayaguna ay garanayeen, mushrikiin Qurayshna ay towxiidkaa yaqaaneen, rabbinimada, khaaliqnimada, raasiqnimada, mulkiga iyo tadbiirka ay garanayeen. Waxaa uu daliila qowluhu tacaala labada masalaba. Qul, waxaa ta Nabi Allow, man yarzuqukum, kufaaru Quraysh waxaad ku tidhaahdaa, yaa idinka irsaaqa, min asamaai, cirka roob iyo nicmo idinka keena, waalardi, dhulkana nabaad iyo badar iyo beer ka keena? Ama yamliku samca, maqalka iyo awooddan wax lagu maqla yaa mulkiyo ummadda siiya? Wal absaara, aragga yaa bixiya? Absaarka ama ru'ya basariya ha noqoto ama ru'ya qalbiya ha noqoto. Waman yukhriju alxaya, shayga nool yaa ka soo saara, min almeyiti, wax dhintayaa ka soo saara, wax dhintayaa shay nool ka soo saara? Oo marka kaafirkii meyidka ayaa dhalahaya mu'min muwaxid ah. Waxaa weeye caamaygii wuxuu dhalahayaa nabi iyo caalim dhalahaya. Ama waxaad tidhahdaa digaagtii waxaa laga soo saarhayaa ukuntii qalalayd, waxaa ka imanaysa shimi shimi, ilmaha ka soo boodahaya. Mise jujuula dhaa idinku jijiile ayo imaamu baashi yarta maxaad tidhahdaan? Shimi shimi warkii reer koonfureed wey. Waman yukhriju alxaya, noolayaa ka soo saara, min almeyiti, mid dhintay, wayukhrij almeyita, meydna ka soo saara, min alxayi, shay nool? Waman yudabiru alamra, talada yaa maamula? Alamra amra alkown wey, kownka iyo makhluuqaadka arinkooda yaa maamula? Fasayaquuluuna, kufaaru Quraysh waxay odhan doonaan, Allah, Ilaahay keligii baa maamula. Idan waa ictiraaf iyo ictiqaad bitowxiid alrububiya. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, Allahu, Ilaahay baa intaasoo dhan bay iskale oo cirka naga irsaaqa, dhula naga irsaaqa, maqal iyo aragna Allah iskale subxaanahu wa tacaala oo bixiya, adduunka maamulkiisa iyo taladiisana Allah iskale bay odhan doonaan. Marka fasayaquuluuna Allah. Idan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala su-aasha iyadoon la weydiinin oo Quraysh lagu dul akrin aayaddanba ayuu Rabbi usii sheegay rasuulkiisa inay sidaa odhan doonaan. Markii Qur-aankii lagu dul akhriyay ma aysan beenin, way la yimaadeen. Idan caqiida mutaqarira fii quluubihim ay aaminsan yihiin, ay kusoo dhaqmi jireen, oy ab iyo awoba kasoo gaadheen wey. Warka marka ashaaciradu ay sheegaan ee ah hadalkan asaga waa wuxuu ka ahaa mukhaadaco, oo kufaaru Quraysh maysan aaminsanayn Rabbi inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabir yahay. Ee waxa weeyaan naftooday ka been sheegayeen. Waa kufri Qur-aanka lagu kufriyey, Ilahiy rasuulkiisina la beeniyey wey.
Marka iska ilaaliya hawsha ayada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo guuriyey, waa lagu dul akhriyey, waana rumeeyeen. Xataa ma aysan beeninin. Hadday jaanis yar helaan oo nabiga ku beeniyaan oo nabigu ka soo guurin lahaa waxaysan aaminsanayn, waxay u noqon lahaydba hawl ay ku dabaaldegaan oy nabiga ku baabi'iyaan oy ku dulmaan oy ku xadgudbaan bay noqon lahayd. Iyagoon loo sheegin baa nabiga loo sheegay oo ayadda lagu dul akhrinan kufaaru Quraysh, nabiga ku dul akhriyey, wayna ictiraafeen. Qaacidada ahayd shay walba oo Qur-aanku uu soo guuriyo oo qowm ama daa'if laga soo guuriyo oon meel kale lagu radinin, waxaa weeye waa xaq iyo sidqi. Xataa waxaa qaba ashaacirada usuuliyiintooda iyo sida ninka la yidhahdo Shaatibi iyo keyrkiiba. Idan qowl walba iyo nadariyad kastoo Ilaahay uu soo guriyo fi kitaabihi, in lam yarudaha fii mowdicin aakhara tasriixan aw talmiixan fahuwa sidqun wa xaqun. Tanna iska badaa. Marka hawsha hawl laga murmi kara ma aha, maadaama iyagu ay towxiidkii oo dhan ba ka dhigeen towxiid rububiya. Waxay rabaan inay buriyaan kufaaru Quraysh inay aaminsanaayeen rabbinimadan Ilaahay iyo khaaliqiyadiisa, ilan isku mid bay noqonayaan oo isku meel bay gelayaan kufaaru Quraysh iyo iyagu masaa darajo noqonayaan. Say taa uga badbaadaan bay qawaaticu lqur'aan inkireen. Faqul, waxaad tidhahdaa: afalaa tattaquun? Alla maad ka cabsataan? Ilaahay miyaydan ka cabsanaynin? Alqaacidanta qaacidada waa muhiim jiddan, oo ah towxiid arububiya walasmaa wasifaat min xaysu alasl wuxuu ahaa caqiidadii kufaaru Quraysh, wayna aaminsanaayeen. Iyadoo taasi jirto ma aysan kusoo gelin islaamkii xaqa ahaa ee Ilaahay naartiisa in lagu waar lagaga badbaadaya, jannana lagu kasbanay. Alqaacida athaaniya annahum yaquuluuna, waxaad kalood ogaataa kufaaru Quraysh oo towxiid rububiya aaminsanaa, Ilaahayna aan dafirsanayn inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabir yahay oo Maalik yahay oo koonka asaguu leeyahay aaminsanaa, waxay la iman jireen cibaado ligayr illaah. Cibaadadaasna markay rabaan inay u qilbixiyaan waxay odhan jireen sida tan oo qaacidada labaad ah. Alqaacida athaaniya annahum yaquuluuna, waxay odhan jireen: maa dacawnaahum, awliyada iyo malaa'igta iyo sulaxada maanan baryin, ma aanan baryin, watawajahnaa ilayhim, umaanan jeedsaninoo qalbiga iyo maanan siinin wejiga, ilaa lialabi alqurbati washafaaca. Yani iyagu cibaado waxata way aaminsan yihiin, leanna waa Carab saliiqiyiin oo fusaxo ah. Alcibaada way garanayaan, alkhuduucu ligayr illahi watadalu lahu inuu yahay. Marka le maxaad taa u yeelaysaana? Waxaa weeye Allaan ugu dhowaanaynaa wadaadahan inaan barino oon malaa'igta barino oon jinka naga waaweyn ee naga awood badan aan barino. Idan maa dacawnaahum ay maa cabadnaahum, maa dacawnaahum, ma aanan tuugin, maanan caabudin, maanan u yeedhanin, watawajahnaa ilayhim, oo maanan jeedsanin markay shadaa'idu timaado oo kumaanan cararin weeye, ilaa lialabi alqurbati, Ilaahay inaan u dhowaan inaan doonayno un mooyeen, iyo washafaacata inoo ergeeyaan. Fadaliilu qurbati, dhawaasho keliya inay doonayeen oy kufaaru Quraysh aysan aaminsanayn awliyadu inay rabbi tahay, oy awliyadu koonka maamulaan, oy awliyadu irsaaqad bixiyaan, maysan aaminsanayn. Lakin waxay aaminsanaayeen in ayaga baryadooda Ilaahay ugu dhowaanayaan, baryadan ayaga laga aqbalayo, Alla uga dhow yihiin. Fadaliilu qurbati, dhawaashaha inay raadin jireen daliilkiisi waxaa weye qowluhu tacaala: waladiina ittakhaduu, kuwa samaysta, min duuni alla sokadii, awliyaa, gacal iyo ilaahyo ay caabudaan, yaquuluuna, kuu qadaran, waxay leeyihiin marka la weydiiye maxaad saa u yeelaysaan? Maa nacbuduhum, oo maanan caabudin awliyada iyo malaa'igta iyo sulaxada, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan un mooye, ilallahi, ilahay xaggiisa, zulfa ay qurbatan, dhawaasho. Dhawaashoon baan ka rabnaa ee ma aaminsanin inay dhib iyo dheef leeyihiin iyagu. Waa waasito baan ka rabnaa oo Ilaahay baan oogu dugaalayna. In Allaha yaxkumu baynahum, Allah kala xukumi doona muwaxidiinta iyo mushrikiinta, fiima hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku maandhaafeen Ilahay keligii hala caabudo iyo maya waxaa lagu laro baa la isku hayaaye, taa Rabbi baa kala xukumi doona. Waxaa dheer, in Allaha laa yahdi, aakhara laga hadlaayo, in Allaha laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo, man duul huwa asaguba kadaabun, been badana ah. Warkii baa Ilahay beeninaya. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Llahi zulfa waa been. Ilaahay axad aan towxiid oogu dhowaanin ooma dhowaan karo. Inaad adigu Rabbigaa u dhowaato bitowxiid walcibaada mooyan, axadna kuma dhoweyn karo. Adiga Rabbigaa laydima dhexeeyo. Waasitada ay samaysteen Ilahay buu beeninayaa. Kafaarun, weliba gaalnimo badan. Man huwa kaadibun, maxaa idhi? Kadaabun miyaa idhi? Cafwan. Man huwa kaadibun, mid beenalaa, kafaarun, gaalnimo badan.
Idan kadabuu fii dacwaahum wa kafaruu billaah. Nafsa shay inaad tiraahdo awliyada ma baryayno, waan ku tawasulaynaa, ma baryayne shafaacan ka dhiganaynaa, waa ergeysanaynaa, lafoodan qoraxaysanayna, laftirkeedaa shirki ah. Tawasulkaanu ka hadlayna waa tawasulkii shirkiga ahaa ee ma aha kii bidciga ah. Wa daliilu shafaaca, shafaacadii ergada daliilkeeduna qowluhu tacaala: wayacbuduuna, mushrikiin waxay caabudaan, min duunilah, alla sokadi, maa duun laa yaduruhum aan dhibaynin, in casawhu, hadday caasiyaan ma dhibi karo. Bini aadam iyo makhluuq hadday dafiraan ama ay caabudi waayaan aan dhibi karin bay caabudayaan. Walaa yanfacum aan dheefin karin in ataacuuhu, hadday adeecaanna ma dheefin, waxba uma tari karo, dur iyo nafci Allah iskale. Wayaquuluuna, waxayna ku andacoonayaan, haaulaai awliyadan aanu baryo, shufacaauna, waa ergadayadii, cinda Allahi, ilahay nooga erganaysa. Washafaacatu shafaacataani ba sheekhu, shafaacadu waa laba qaybood: shafaacatun manfiyatun, shafaaco iyo ergo Ilaahay diiday uu dafiray, iyo wa shafaacatun muhbatatun, ergo la sugay oo sharcigu ogol yahay. Fashafaacatu almanfiyatu, shafaacada la dafiray, la tuuray, sharcigu ogolayn, maa shafaaco weeye kaana tudlabu min gayr illah, maa kaana tudlabu min gayr illah, Ilaahay axadaan ka ahayn wixii laga dalbo weeye, oo ku saabsan weliba fii ma laa yaqdiru calayhi, wuxuusan awoodaynin dushiisa, ila Allahu, alla mooye. Waa inaad tidhaahdo hebelow iga ergee hebel, axadow alla iga ergee. Waxaad ergada ugu dirsan axadkuna waa maxay? Alla mooye, cid kaloo bixin karta ma ay jirto. Maa kaana tudlabu min gayr illahi fi ma laa yaqdiru calayhi ila Allah. Shafaacadu min xaytu ta'siil waa laba qaybood: shafaaca shirkiya iyo shafaaca asharciya. Shafaaca sharciya sheekhu hadda uu sheego, hadda ku mashquuli maayo, qeyb yar buu ku mithaalin doonaa, waana ka tegi doonaa. Ama shafaaca shirkiya weeye maqsuudkiisu, ila midda lagu halaagsamayo yuu sheekhu rabaa inuu ka digo. Shafaaca shirkiya laba nooc cinda ahli lcilm, shafaaca shirkiya laba qaybood ah, iyadoo labaduba shirki akbar ayay sii kala daran tahay: shafaaca shirkiya cinda mushriki alcarab iyo shafaaca shirkiya cinda alfalaasifati walmalaaxida asuufiya. Labadaasay kala yihiin. Shafaaca shirkiya cinda Quraysh waxay ahayd, iyagu waxay aaminsanaayeen inay awliyada baryaan oy u gowracaan oy tuugaan, awliyaduna markaas warkooda ay maqasho oo gowricii iyo hawsha ay gaadho bay alla baryahayaan oo Ilahay bay baryahayaan: Ilaahayow, addoonkii hebel ahaa ayaa isoo cuskaday, neef iisoo gowracay, ibariyey, qabriga iga yimid, igu weyraxay, Allow addoonkan wuxuu doonayaa si. Ilaahay baa marka aqbalaya ducadii iyo baryadii awliyada. Markuu aqbalana, Rabbi baa marka addoonkii dhibanaa hawshii dhibka ka faydaya. Saasay aaminsanaayeen. Hadihi hiya shafaaca shirkiya cinda Qurayshin, waana kuwa nabigu la dagaalamay ee uu ku jahaaday ee dhigooda banaystay. Shafaacada waa maxay? Waa inaad addoon barido, cibaado u bixiso, tuugto, wax u gowracdo, ku dul wareegto, ku oydo, ku weyraxdo, addoonkaana Ilaahay uu baryo soon wax kala tari karin, baryadan laga ajiibo. Intaasaa shirki akbar ah. Shafaaco shirkiya cinda almajuus waalfalaasifa wa malaaxid suufiya jira. Ayagu waxay leeyihiin addoonkii markuu ruuxdiisu uu addoonka kale u jahaysto, markii addoonkii dhibanaa uu ninkii weliga ahaa ama saalixa ahaa uu qalbiga siiyo, ruuxdiisii baa ruuxdii kale la kulmaysa. Ruuxdaa ruuxdu markay la kulanto, itisaal uu ka dhaco, xidhiir ka dhaco, si toos ah ayaa ruuxdii weliga ama saalixa ama malaga ama falaga ama qoraxda ama dayaxa si toosa waxaa khayr iyo barako oga imanaysaa xagga Alle. Barakadii markay soo gaadho qoraxda ama falaga ama weliga ay soo gaadho, si toosa addoonkii shafaacada doonaya bay gaadhaysaa. Hawshaasi Ilaahay ma ogo, midka la barye ee ergada laga dalbayna ma ogo. Axadka oo keliya waxaa weeye addoonkii isagu wax doonayay. Waa midda ugu liidata. Wa hadihi shafaaca shirkiyatu ashraku wa akfaru min shafaacati mushriki Quraysh, buu Shekh Islam Ibn Taymiya yidhi. Mithaaliyaa la yidhi, waxay dhaheen qoraxdu markay soo baxdo matalan, muraayad u dhig, qoraxda nuurkeed muraayad buu ku dhacaaya, muraayadda nuurkeedina derbigay qabanaysaa. Idan qoraxdu war ooma haysa nuurkeeda inuu ku dhacay muraayad, muraayaddii iftiinkeedana uu kusii dhacay Derbi kale, derbigaa dambe ee shoocaaci muraayaddu ay hayso ayaa addoonkii dhibanaa ee ergada shafaacada doonayay ah. Marka haddii addoonkii uu baryo weligii, ruuxdiisa waxay la xidhiidhaysaa ruuxu Cabdi daaci, waxay la xidhiidhaysaa ruux almadcuw, kii la baryahayay. Idan halkaaba hadday gaadho, fayafiidu min Allahi calaa ruuxi alwaliyi barakaad iyo nicmooyin baa u imanaya. Wa hadihi alnicam walbarakaat tafiidu min alwaliyi mubaasharatan ila alcabdi daaci almushrik. Ilahayna hawsha kama warqabo, weliguna kama warqabo, axadka ka warqabo keliya waxaa weeye addaaci almushrik. Marka shafaacataan, shafaacatu mushriki Quraysh ayaa dhaanta shafaacatu mushriki almajuusi walfalaasifati wa malaaxidati asuufiya. Labada marka la kala fahmo. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliilkuna waa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. In shafaaca shirkiya aysan jirin, allana uusan ogolayn. Kuwa alliya rasuulku rumeeye, anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, hantidaan idin siina wax ka baxsha, min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowma, maalin, laa baycun, beyc, fiihi uusan jirin, wax kala iibsasho iyo naf wax laga gadi iyo ajir la kala iibsan midna ma jiro. Walaa khullatun, saaxiibtino wax laiskugu tarina ma jirto, sadaaqe iyo maxabe iyo khulla shaqaynaysana ma jirto. Walaa shafaacatun, ergana ma jirto. Washafaaca almanfiya waa maxay? Waa ashafaaca ashirkiya, bidaliili qowlihi tacaala: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu ayagaa Ilaahay dulmiyey, naftoodana dulmiyey. Alkaafiruun ayagunba hum aldaalimuuna, daalimiinta xadgudbay ah. Wadulmu wa wadcu shay fii gayri mowdicihi. Wa ashaduhuna waa maxay? Waa ashirku, lianna xaq Allahi baad siisay, makhluuq aad siisay. Wshafaacatu lmuhbatatu, shafaacada la sugay ee ashafaaca tawxiidiya laga wado, hiya alatii tutlabu, waa midda laga dalbo, min Allahi subxaanahu wa tacaala. Washaaficu, ergeeyuhuna, mukramun, waa la karaameeyey oo min Allahi baa laga karaameynaya, bishafaacati, ergadii in laga aqbalo. Waalmashfuucu lahu, loo ergeeyaha loo ergeynaya isagoo dhibanaha ana, waa man duul radia Allahu, ilahay uu raalli ka noqday, qowlahu, weedhiisa iyo dalabkiisa iyo wa camalahu, camalkiisa, bacda alidni lishaafici, intii loo idmay shaafica kadib. Kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi: man da ladii yashfacu, waa kuma ka shafeeco qaadaya, cindahu, ilaahay agtiisa, ilaa biidni, idankiisa mooyeen. Marka ninka ergeeyaha ah waa in loo idmo inuu ergeeyo. Mashfuucu lahu, ka loo ergeynaya dhibanaha ana, waa inuu yahay muslim ahlu tawxiida oo Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli uu ka yahay qowlkiisa iyo camalkiisa towxiidka ku dhisan. Shafaacada marka towxiidiga aqsaam iyo anwaac badan bay leedahay hadda, laakiin intaasun baynu ku gaabsanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.